Waagii hore waxaa wada ognahay in aan la dhihi jirin qof walbo biyo badan cab. Waagii hore intii soo gaartaa soo gaartaye, waxaan wada ognahay dadka in uu ku yaraa xanuunadan halista la sheego. Waagii hore waxaan wada ognahay in daruufo adag lasoo maray, faqri daran inuu jiri jiray. Haddaan u soo laabto noloshii hore iyo noloshan farqiga u dhexeeyo. Noloshii hore dadku waxay ku noolaan jireen ciddii dhaqaale Ilaahay ou siiyo, guriga waxaa la soo dhigi jiray galley tiro badan. Galleydaas dalaga dalka ka soo baxay ee inta la qaado ah waxaa la geen jiray makiinada, cajiina laga soo samayn jiray. Cajiinkaasaa subaxii waxaa laga samaysan jiray soor, waxaa laga samaysan jiray muufo, waxaa laga samaysan jiray canjeero ama laxoox sidaa u taqaano. Ma jiri jirin bur fara badan in la isticmaalo. Oo aniga hadda kula hadlaayo waxaan soo gaaray in ay dhihi jirtay mar walba hooyo, Allah barakeeye, Allah caafiye, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiye, intay hooyo u nooshahayn Allah u barakeeye, intay ka dhimatana Allah u naxariisto oo qabrigooda Allah u waasiciyo. Waxay dhihi jirtay hooyo, heblaayo iyo cajiinka markaa qasayso bakeeri dabadhuub bur ku dar, bakeeri dabadhuubka oo bur ah ku dar cajiinka, ha ka badanin burka. Maalinkaas iyo maanta farqiga u dhexeeya marka adigii daawanayaan ku weydiina. Maanta guri walbo jawaan burahaa yaalo, cajiin ku shilnaa lasoo gataa, jabaa lagu daraa, jabna waa la tuuraa, mar cusbaa lagu daraa. Cidaha qaarna cajiinna maba isticmaalaama, burkooday garaacdaan, subaxaasi canjeera ka samaystaan. Dadna maasha Allah, alxamdulilah, ilaa hadda caqligooda saliim waayo, suuqay inta tagaanay qamadi burka soo dhigtaan, qamadigaasay canjeera ka samaystaan. Waa laga soo gudba. Marka farqiga u dhexeeya marka maanta dhaqaatiirta ay ku celcelinayso ay leedahay biyo badan cab, oo qofkaana biyo badan inuu cabo culeys ay ku naqatay, farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay shalay qofkan biyo badan cab in la dhaha uma baahnayn, because of asaa wuxuu cunay canjeero galley ka samaysan, canjeero khamiira asaa cunay, muufow cunay, soorow cunay. Qofkan asaa marka kuleel ku shidmaayo, wuuna ku qasban yahay inuu biyo badan cabo. Annagii marka waxay noqotay inaan daldalno mashruucan. Qof marka mashruucan daldalaayo ooba cuntadiisaba ay tahay inuu cuno canjeero qalalan, bariis qalalan, baasto qalalan, inuu cuno cuntadiisa ay noqotay. Waxaan ogahay, Ilaahan ku dhaartay ama aan ku soo caqliyaysto aan soo gaaray, subaxii gurigeena canjeeradaasaa laga samayn jiray oo galleyda ka samaysan. Canjeeradaasaa ama subag buran loogu dari jiray ama saliid macsarana loogu dari jiray. Canjeeradaas markaan ku quraacno subaxii dugsiga aan aadno, markaan soo laabana canjeerada iyo maraqa isku cuni jirnay. Habeenkii hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, cambuulaha guriga dhan online ka ahaan jirtay. Qadama jiri jirin. Ciddii dhaqaale haysatana sooray karsan jirtay, ciddii dhaqaale haysata muufay samaysan jirtay, ciddaan dhaqaale haysaninna canjeerada saaka hartay aa duurkiina lagu qadayn jiray. Markaasaa qof walba wuxuu daldali jiray oo aad u isticmaali jiray biyo badan. Oo guri walbana waxaa taala laba ashuun. Ashuunna gudahoo yaalaa, biyaha lagu shubtaa, waa la cabaa. Ashuunna bannaankuu yaalaa, si suuliga loogu galo, si cuntada loogu karsado, si loo isticmaalo isticmaalka bannaanka, dhardhaqiisi iyo waxaas loo isticmaalo. Waxaan kaloo kusoo caqliyaysto Ilaahay soo gaarsiiyey in gaari dameerka iridda markuu soo istaaga, biyo midiin shubaa oo dhaho, la dhihi jiray biyihii isbuucii horaa noo yaalay, iska soco. Maantana qaab isticmaalka biyaha meesha oo maraya qof walba uu ogyahay. Qaabkaa rabtid marka u noolaaw, Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey horta waa alxamdulilah. Midda xigto marka farqiga noo dhexeeya marka noloshii shalay iyo nolosha maanta anaga aan ku noolnahay, farqigaas waa laga soo gudbay. Halka maalin oo jimce ah aa gurigeena baasta laga karin jiray. Halka maalin jimce ee guriga markii baastada laga kariyo farxaday noo ahaan jirtay. Ah, maanta baasto, baasta la kariyey maanta guriga, maanta baasta online ke, wow, shib iska dheh. Khudbada markii laga soo baxo waa soo carari jirnay, orod gurigaa imaan jirnay, baastana la siin jiray. Dadka qaar waxay soo gaareen baastada inay inta soo saartaan. Dadka qaar waxay soo gaareen baastada markay soo cunaan inaysan gacanta soo dhaqanin oo laiskugu faano dhaho carfi gurigeena maanta baastaa laga kariyaa. Maantana guri aanan saaka haddaanan duurkaan qada laga karinin baasto, habeenkii cashada baasto waa. Cuntadii dhana waxay noqotaba bariis baasto, bariis baasto, bariis baasto, bariis baasto. Shalayna cuntada dalagaa la cunaayey, caafimaadka 100% oo ahaa. Maanta cuntadan burka iyo sokorta ay ka buuxdaa la cunay, caafimaadka wuxuu noqday 20%, 80 way tagtay.
Dadkii markay xanuunsadaan ee dhakhaatiirta ku noqnoqdaan oo baaritaano lagu sameeyo oo waxba laga waayo, qaarna wax laga helo ah, waxaa lagula taliyaa in ay u kacaan dhankan cuntada naturalke, ay isticmaalaan cuntadaas qolofta leh, inay isticmaalaan mishaariya noocaasa, inay isticmaalaan salbukadii, digirtii, qamadigi, wamaa ilaa daalika. Waa mar ay xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waa laga soo gudbay. Dadka gobollada ka imaado inta badan waxay ahaan jireen dad ad adag oo maasha Allah xoog badan, qurux badan, caafimaad badan. 80 jiraa loo guurin jiray gabar 15 jire, 80 jiraa loo guurin jiray gabar 20 jire, 80 jiraa loo guurin jiray gabar 25 jire, beerkoon ugu dhici jiray. Maantana 25 jirkii oo magaalada ku noolaa wuxuu raadinaa wax kaalmaati ah. Mar kastuu aqalgalaayo asxaabtiisuu leeyahay, waa aqalgali rabaaye, xagga sariirta maxaan sii qaataa? Dagaalaa u socdaa, hubaa u baahanahay. Xaalka meeshaasoo maraha. Marka psychology ahaan, caqli ahaan iyo caafimaad ahaan, adoo dantaada fiirsanaayo, Ilaahayna tala saaranayo subxaana wa tacaala, noloshaada gadaal u fiiri. Wixii lagugu soo koriyey, intaa soo caqliyeysatay, waxaa intaan kula soo ekaatay, waxaa isticmaali jirtay iyo maanta waxaa isticmaalayso. Cudurka ugu badan maanta bulshada aafeeyey waa qofka inuu caawa guriga 3 saac ama 9-ka habeennimo uu imaado. Markuu imaado, xaajiyadiisa ama familka guriga uu kula nool yahay saxan weynoo baaste iyo suugo iyo bisbaas iyo liin iyo moos iyo ansalaati iyo cabitaan isla socda lasoo agdhigo. Waa 3 saac habeennimo oo inta dhar ka dhigto oo fresh noqdo, biyuusku soo shubo, oo imaado, baastadii oo dul fadhiisto, 10-kii ay ku noqoto. 10-kii nin maanta shaqo ku jiray, waxbarasho ku jiray, daalan, casheeyey, sariirta intuu taga hore oo ka seexdo, wixii uu cunay oo dhan ay ku soo laabtaan halkaas, iyo laabjeex iyo bog xanuun iyo culeys fara badan iyo wadna xanuun iyo xidid wadnaha xerma iyo intaasoo mashruuc laga soo sheegay markii la baaro, iyo gaasaan dhammaanaynin laga soo sheego. Waana musiibo adi aa gacantaada iskugu geysatay. Haddaa adiga musiibadan gacantaada iskugu geysatay, in la xaliyo oo la fahmo way adkaanay. Si psychology ahaan marka caqligaaga intaa ka shaqaysiiso, gadaal u fiiri bal shalay maxaa isticmaali jirtay, noloshaada shalay maxay ku salaysneed, cuntadaada shalay say ahayd, maxaa isticmaali jirtay, maanta maxaa isa kaa bedelay? Haddaba haddii inta aana la soo gaartay, ciwaankan noo subscribe garay, asxaabtaadana ku share garay, like-ta dhac ku sii, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Xusuus waaye Soomaalida hore iyo Soomaalida maanta. Aadaa u mahadsan tahay.